Oo aad Ilaahay u khushuuci kartaa, Ilaahay si fiican ugu bari kartaa.
Wuxuu bilaabay inuu iga leefo cambarkayga, carabkii hadba faruuryaha dhexdooda marayay.
So waxay tiri marka dambe inuu ila sheekaysto uu gaaray ama wax weydiiyo, ila kafkaftamo.
Waan riimay, jidhkaygii oo dhan wada gariiray faruuryaha.
Marka dambe waxay tiri waxaa gaarnay heer aan intaan wada fadhiisano waqti dheer anagoo sheekaysanayna arko.
Waxa uu leefay oo dhuuqay kintirkaygii, waxa uu jidhkayga ku firdhiyey mawjada raaxa ah.
Ani waxay tiri markaas maalintii ay bilaabaysa challenge waxay go'aansatay inay nafteeda focus saarto, inay Ilaahaygeeda u dhawaato.
Macaan halka u sarraysay in aan gaadhay ayaan dareemayay salkii dhulka ku hayn waayey mar kasta oo uu carabkiisa imariyo kor ayaan ugu sii qaadaa.
Umaysan gelin challengegan inay ninkaas Ilaah u bariso, laakiin markii dambe xasiloonida ay dareentay ayay bilowday. So markii ay aragtay waxyaalahay sheegtay ka mid ah, markay aragtay isbedelka iyo asaga ku imaanayo, maysan u muujin inuu isbedel ku imaanayo.
Salka weligay macaankan oo kale maarag mar qudhaan anoo dhan buursamay, jidhkayga gariiray oo biyo baxay, waana igu sii waday, wuu igu sii waday inuu i leefo oo mar labaad biyihii iga keenay.
Bas waxay sii xoojisay cibaadaadkii iyo ducooyinkii, laano iyada way dareemaysaa isbedelka, asaga laakiin isma dareensana, waa qof Ilaah soo wado.
Surwaalkii ayuu iska siibay.
By the end of the month wuxuu gaaray qofkaas, yani markuu dhamaatay bishii, dhamaadka bisha intay dhammaanin ka hor challenge-gii, waxay tiri waxaa wuxuu gaaray heer uu ila soo kaco salaatuleylka.
Guskiisa oo kacsan oo adag ayaan eegayay intaan qabtay ayaan si tartiib ah u salaaxay, anigoo la yaaban weyninkiisa. Wuu taahay oo igu soo durkay, guskiisa madaxiisa ayaan ku xoqay canabarkayga, markii dambana godkayga qoyan afkiisa ku qabatay.
Allahu akbar. Yani fiiri, wallaahi wax cajiib ah waaye oo qurux badan.
Wuu baroortay markii uu horay iigu riixay, madaxiyayuu xoog igu geliyey, ana aan qayliyey.
Yani qofkaagii isku adkeedeen, isla garteen heer furniin ah, adeeg kuleel qabow idin soo dhex galay, nothing aa u moodid qof qariib oo kaleeto ah, qofkaada aqoonin oo kaleeto.
Bikra jebintu xanuun miiran ayay ahayd, waana ku faraxsanaa inuu i bikra jebiyo. Markaan qayliyey ayuu iga joojiyey, igu sil riixo, anoo weli taahaya ayaan ku idhi.
Maalinta dambe hadduu gaaro inuu salaatuleil kula soo kaco, imagine, yaa awoodda iska leh?
Wad. Igeli waad xanuunsan ayar baan kuu gelinayuu yidhi.
Yaa qofkaasaa u bedeli kara oo aan Ilaahay subxaana watacaala ka ahayn?
Maya, hal mar idhafi xanuunka waan ku baryaa, gudaha meesha i cuncunaysa gaar macaanow, ayaan ku idhi cod inaan oynayo loo malaynayo.
No one. So gabadha waxay ku leedahay qofkan yaa ku siiyey? Ilaah baa ku siiyey.
Markaas ayuu xoog iigu riixay, ana indhaha isku qabsaday, durba badh baal galay guskii.
Yaa bedeli kara? Asagaa bedeli kara. So ani marka fikirkii isbedelay waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeedna u badan yihiin, u fiirsaya, waa u badannaha dhammaanteen, dhammaanteen waaya, ina iskama reebaayo, laakiin fikirkaygu isbedela hadeer.
Markaasuu igu ruxay, horay iyo gadaal guskii igu waday, meelahaan u baahnaa la xoqo oo dhan ayuu xoqayay guskiisu, riinliyo taah baan galay, xoog ayuu ligu sii ruxay, hoostiisaan ka gariiray, jidhkaygii wada jariiray.
Waxa waaye waxa dhahnaa hadduu isbedelana, hadduu beri qof kala raacana, waayo aasaa uu sameynaya hadeer.
Mar saddexaad ayaa biyihii iga soo dhawaayeen.
Qofkan Ilaahigii abuuray sooma joogo horta?
Asaguna sidoo kale cabaad ayuu bilaabay oo boobsiis iigu ruxay, biyihii markay iga yimaadeen ayaan dareemay biyihiisii kululaa oo gudahayga ku dhacay, biyihii iigu horreeyey ee gudahayga ku dhaca, macaan baan la riimay.
Ilaahigii marka koowaad ku ogoleysiiyaa jooga. Marka dambe haddaad berisid oo u berisid Ilaahay, soo kuma ogoleysiin kara? Why not? Waayo marka uga cabsanaynaa inuu qof isbedelo, inuu qofkan ma garanaysaa sidii hore ahaan waayo? Of course ma ahaanayo.
Asagiina dushayda ku soo dhacay asagoo wada.
Laakiinse kii ka dhigay Allah subxaana watacaala ayaa weli jooga oo baaqi ah oo marnaba yacni aada weynayn.
Didida markuu damcay inuu iga dago yaan qabtay oo ku idhi igu dul naso aniga macaanow.
Gacmaha kor hadda u taagtid marka, yani dadka qayb waxa dhahaya ma nin baa Ilaah u baryaa, ma Ilaahay ani baryo.
Asagoo i saaran iyo anigoo leh waan ku jeclahayayaa igu war dambaysay, hoostiisaan ku hurday. Wuxuu bilaabay inuu iga leefo cambarkayga, carabkii hadba faruuryaha dhexdooda marayay.
Noloshaada qofkan ku xiran, noloshiina isku xiran, asagana waa kugu xiranta, adna waa ku xiranta. Haddii wanaagsanaato, it means nolosha dhan waa idiin wanaagsanaanaysaa.
Waan riimay, jidhkaygii oo dhan wada gariiray faruuryaha.
Haddii xumaatana, dee dabcan nolosha dhan kaama xumaanaysa kuma dhahayo nolosha dhan ba ka xumaanaysa, laakiin sidee qayb weyna kaa xumaanaysa.
Waxa uu leefay oo dhuuqay kintirkaygii, waxa uu jidhkayga ku firdhiyey mawjada raaxa ah.
Ma fahmaysaa? So ma jirtaa marka gabar Soomaaliyeed intuu nin ku xumaaday, ciyaalkii dayacay, gurigii ka tagay, salaatuleyl usoo kacda oo iyadana xasilooni ka doonaysa ninkeeda darteedna ugu soo kacda?
Macaan halka u sarraysay in aan gaadhay ayaan dareemayay salkii dhulka ku hayn waayey mar kasta oo uu carabkiisa i mariyo kor ayaan ugu sii qaadaa. Salka weligay macaankan oo kale maarag mar qudhaan anoo dhan buursamay, jidhkayga gariiray oo biyo baxay, waana igu sii waday, wuu igu sii waday inuu i leefo oo mar labaad biyihii iga keenay.
Ma u malaynayo. Yani way jiraan, of course, I'm 100% sure inay gabdho saas jiraan oo Soomaaliyeed, laakiinse tirada way yartahay. Waxaan ugu badan negativity-ga, waxaan ugu badan inaan dhahno hadduu isbedelo maas ka tago.
Surwaalkii ayuu iska siibay. Guskiisa oo kacsan oo adag ayaan eegayay intaan qabtay ayaan si tartiib ah u salaaxay, anigoo la yaaban weyninkiisa.
Waa dhahnaa kulligeen. Maa danaysano, ma keligiisaa nool? Leesh yani Ilaahay ka bari horta qofaa keligiis isla dhamaystaan nolosha.
Wuu taahay oo igu soo durkay, guskiisa madaxiisa ayaan ku xoqay canabarkayga, markii dambana godkayga qoyan afkiisa ku qabatay.
Inta adiga ka dhimanaysa Ilaahay kugu asturo, adna adiga uu kugu asturnaado, lianno muxuu Ilaahay dhahay?
Wuu baroortay markii uu horay iigu riixay, madaxiyayuu xoog igu geliyey, ana aan qayliyey.
Huwa maxay ahayd aayaddii? Uxila lakum leylata siyaam rafadu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna.
Bikra jebintu xanuun miiran ayay ahayd, waana ku faraxsanaa inuu i bikra jebiyo. Markaan qayliyey ayuu iga joojiyey, igu sil riixo, anoo weli taahaya ayaan ku idhi.
Yani dhar aa isku tihiin, macnaha hug aa isku tihiin. It means Ilaaha isku keen asturo. Waa hadal weyn waaye, ma fahmaysaa?
Wad. Igeli waad xanuunsan ayar baan kuu gelinayuu yidhi.
So marka qisadan wallaahi markii akhrinayay aad uu fikirkeyga isku bedelay.
Maya, hal mar idhafi xanuunka waan ku baryaa, gudaha meesha i cuncunaysa gaar macaanow, ayaan ku idhi cod inaan oynayo loo malaynayo.
Waxaa la yaabay waxyaalaha cajiibka ah ee dheheysa oo ah qofkan Ilaahayga abuuraa jooga, Ilaahayga beri shalay ku ogoleysiiyey oo qalbigiisa ku geliyaa maantana jooga.
Markaas ayuu xoog iigu riixay, ana indhaha isku qabsaday, durba badh baal galay guskii.
Gacmaha u taag asaga, asaga dheh Ilaahu iisoo hanuuni, iisoo jeedi, Ilaahu ii khasab.
Markaasuu igu ruxay, horay iyo gadaal guskii igu waday, meelahaan u baahnaa la xoqo oo dhan ayuu xoqayay guskiisu, riinliyo taah baan galay, xoog ayuu liigu sii ruxay, hoostiisaan ka gariiray, jidhkaygii wada jariiray.
Ereyga Ilaahu ii khasab ah, ereygaas aad uu iigu weyn yahay oo yacni micno weyn buu ii sameeyaa. Ani ma aha backgroundka yani familka iyo hooyada oo kaleeto, hooyada aad u isticmaasha, Ilaah khayr ha siiyo.
Mar saddexaad ayaa biyihii iga soo dhawaayeen. Asaguna sidoo kale cabaad ayuu bilaabay oo boobsiis iigu ruxay, biyihii markay iga yimaadeen ayaan dareemay biyihiisii kululaa oo gudahayga ku dhacay, biyihii iigu horreeyey ee gudahayga ku dhaca, macaan baan la riimay.
Faa'iidadiisana hadda ku baraarugo, mar dhow ku baraarugo macnaha ereygaas si u weynaa iyo micnuhu samayn jiray iyo waqtiyadii adkaa aa soo marnay iyo yani back to the family waqtigii adkaa.
Asagiina dushayda ku soo dhacay asagoo wada. Didida markuu damcay inuu iga dago yaan qabtay oo ku idhi igu dul naso aniga macaanow.
Markii aa soo xasuusto hooyaday booska u buuxin jiray yani ereygaas dhacdooyin baa jiray oo aad iigu weyn.
Asagoo i saaran iyo anigoo leh waan ku jeclahayayaa igu war dambaysay, hoostiisaan ku hurday.
So Ilaahu ii khasab is not something easy. Ducooyinka ugu muhiimsan oo ku ducaysan karta waxaa ka mid ah sida caadiga khasab maa qof hal qof si guud.
Wuxuu bilaabay inuu iga leefo cambarkayga, carabkii hadba faruuryaha dhexdooda marayay.
Ducooyinka ugu cajiibsan oo ka mid
Macaan halka u saraysay in aan gaaray ayaan dareemayay, salkii dhulka ku hayn waayey mar kasta oo uu carabkiisa imariyo kor ayaan ugu sii qaadaa.
Taas yani ducada af Carabi ahaan waxa waaye: "Allahuma sakhir lii malaa'ikata asamaa wa junuud alard wa kulla man wallaytahu amrii." Yani Ilaahu ii sakhar ama ii fududee oo ii khasab oo ii ogoleysii addoommadaada cirka iyo kuwa dhulka iyo qof walbo aad u dhiibtay arrimahayga oo weli ah uga dhigtay.
Salka weligay macaankan oo kale maarag mar Mudaan anoo dhan buuxsamay, jidhkayga gariiray oo biyo baxay, waana igu sii waday, wuu igu sii waday inuu i leefo oo mar labaad biyihii iga keenay.
Yani wuxuu noqon karaa kan guriga kuu joogo oo ku qaba, wuxuu noqon karaa maxaa la sheeg, waalidkaaga, wuxuu noqon karaa qofka mas-uulka aad la nooshahay, wuxuu noqon karaa qofka u shaqaysid, wuxuu noqon karaa anyone oo Ilaahay amrigaaga qayb ka mida u dhiibay, leanno bini aadamka waa laisku wada dhiidhiibay.
Surwaalkii ayuu iska siibay. Guskiisa oo kacsan oo adag ayaan eegayay. Intaan qabtay ayaan si tartiib ah u salaaxay, anignoo la yaaban weyninkiisa. Wuu taahay oo igu soo durkay, guskiisa madaxiisa ayaan ku xoqay canabarkayga, markii dambana godkayga qoyan afkiisa ku qabatay.
Yani of course Ilaah u simanaya, laakiinse qofaa weligaaga ah. So ducooyinka ugu cajiibsan oo subaxii lagu ducaystay kamid tahay oo aadka u qurux badan, gaal iyo muslimba.
Wuu baroortay markii uu horay iigu riixay, madaxiyayuu xoog igu geliyey, ana aan qayliyey. Bikra jebintu xanuun miiran ayay ahayd, waanan ku faraxsanaa inuu i bikra jebiyo.
Wallahi hooyadii waxay ku dari jirtay: "Ilaah addoommadaada noo khasab gaal iyo muslimba." Cajiib waay, gaal iyo muslimba.
Markaan qayliyey ayuu iga joojiyey, igu sii riixo, anoo weli taahaya ayaan ku idhi: Wad.
Yani of course gaal waxa uma baahni, laakiinse bini aadamku connect waaye. So hadduu Ilaahay asagaa khasbaya gaalka xitaa hadduu ka ogoleysiiyo oo waxaa rabtid aa uga baahatid oo gaalka kaaga soo fududeeyo, muslimka kaaga soo fududeeyo, maxaa adi kaa maqan?
Igeli, waad xanuunsan, ayar baan kuu gelinayaa Maya, hal mar idafi xanuunka, waan ku baryaa, gudaha meesha i cuncunaysa gaar macaanow, ayaan ku idhi cod inaan oynayo loo malaynayo.
Waxba kaama maqna. Marka qisada horta qisadaasi ahayd. So waxaa rajeynaa insha Allah tacaala inaad ka faa'iiday wax badan, inaad magaranaysaa change aan isku bedelno oo
Markaas ayuu xoog iigu riixay, ana indhaha isku qabsaday, durba badh baan galay guskii. Markaasuu igu ruxay, horay iyo gadaal guskii igu waday, meelahaan u baahnaa la xoqo oo dhan ayuu xoqayay guskiisu, riinliyo taah baan galay, xoog ayuu ligu sii ruxay, hoostiisaan ka gariiray, jirkaygii wada jareeyey.
weliba gabdhaha guryaha leh oo familka leh ama ku fikiraya inay guursadaan, qofka inuu guursado ku fikirayo kaleeto. Muhiim waaye qaabka u fikiraysa inaad bedeshid. Muhiim waaye inaa ka bedelno fikirkeena ah hadduu tago maa tago,
Mar saddexaad ayaa biyihii iga soo dhowaayeen. Asaguna sidoo kale cabaad ayuu bilaabay oo boobsiis iigu ruxay.
ma qofaa u baahan tahay. Waxaas waa waxyaalaha isku akhrin, laakiin waa la isku wada baahan yahay.
Biyihii markay iga yimaadeen ayaan dareemay biyihiisii kululaa oo gudahayga ku dhacay, biyihii iigu horeeyey ee gudahayga ku dhaca, macaan baan la riimay.
Hadduu tago sometimes ma tegi kartid, dantaa ku dhigaysa. So why aa u tagee, why aa iskaga tagsiinaya? Hadduu isbedelo qofkan, Ilaahigii abuuraa jooga, Ilaah u bari.
Asagiina dushayda ku soo dhacay asagoo wada dhidida.
Sidan horta intaas ahayd.
Markuu damcay inuu iga dago yaan qabtay oo ku yidhi: Igu dul naso aniga macaanow.
Waxaa ahaydna dulucdeeda kula soo wadaagayay. Maaha ina expert of guur iyo waxaas iyo aa ahay ama ma garanaysaa qof waxyaalahaas, laakiinse waxa waaye muhiim waaye qaabka u fikirayno, muhiim waaye inuu isbedelo qaab fikirkeena si nolosheena isku bedesho.
Asagoo i saaran iyo anigoo leh waan ku jeclahay yaa igu war dambaysay, hoostiisaan ku hurday. Wuxuu bilaabay inuu iga leefo cambarkayga, carabkii hadba faruuryaha dhexdooda marayay. Waan riimay, jidhkaygii oo dhan wada gariiray faruuryaha.
Waxaa jira buug aa ka sheekeynaya mar oo maxaa la sheeg, I think ha seven, seven behavior muu ahaa, toddobada caado oo dadka guuleystay.
Waxa uu leefay oo dhuuqay kintirkaygii, waxa uu jidhkayga ku firdhiyey mowjada raaxa. Macaan halka u saraysay in aan gaaray ayaan dareemayay, salkii dhulka ku hayn waayey mar kasta oo uu carabkiisa imariyo kor ayaan ugu sii qaadaa.
So waxaa ku jirtay nadariyat manduur, yani qaacidada koowaad wuxuu ahaa qaab fikirkaaga inaad bedeshay si noloshaada isku bedesho. So muhiim waaye qaabka u fikerayno inaan bedelno si nolosheena isku bedesho.
Salka weligay macaankan oo kale maarag mar.
Insha Allah tacaala Ilaah ku waafajiyo wax kheyrka ah.
Hudaan anoo dhan buuxsamay, jidhkayga gariiray oo biyo baxay, waana igu sii waday, wuu igu sii waday inuu i leefo oo mar labaad biyihii iga keenay.
Dhammaanteen Allahna waada waafajiyo. Muuqaalkan muuqaalka lamid ah intaa kaga kulmeyno insha Allah tacaala, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Haddii nagu soo cusub tahay, nagu soo biir.
Surwaalkii ayuu iska siibay. Guskiisa oo kacsan oo adag ayaan eegayay, intaan qabtay ayaan si tartiib ah u salaaxay, anignoo la yaaban weyninkiisa.
Haddii ma garanaysaa aad horey noola socotayna, please like-taada muhiim waaye. Like-taada waxba kaama saarna. Like saar, like saar, please like saar.
Wuu taahay oo igu soo durkay, guskiisa madaxiisa ayaan ku xoqay canabarkayga, markii dambana godkayga qoyan afkiisa ku qabatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu baroortay markii uu horay iigu riixay, madaxiyayuu xoog igu geliyey, ana aan qayliyey. Bikra jebintu xanuun.